Oo dilaaya lagu dhejinayo bambaa lagu xiri karaa oo kaamiradaha ku xiran oo waxa weeye calaatuul bay gurigaaga kuugu soo gelaysaa. Haye, Sakariya muxuu yidhi? Beer baan rabay inaan ku waraabiyo, beer baan ugu talagala. Diyaaradaha Farmaajaa soo degsaday. Soomaaliya horaa idinkugu sheegay, naxliga halkaa idiin fadhiya ee aad dhoodhoobaysaan, naxli weeye halkaa idiin fadhiya ee aad dhoodhoobaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan hal nin oo Soomaaliya ka tegaynin. Run baa idiin sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan ka tegaynin xiniinyala Hawiye, inuusan ka tegayn. Baabi'i god buu ku wada riday. Diyaaradaha drones-ka ah haddaa idiin sheegaya, waxaa loogu talagalay in lagu dilo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan, intii dabakaca, intii nabar iyo naxdin ka soo horjeeda, inta nabiibyo ka soo horjeedaa loogu talagalay in lagu laayo. Ciidamuu dhistay, ciidamo xooggan buu dhistay. Wuxuu ugu talagalay maalintuu fiija uu rido uu dagaalka saa u dhaco inuu nin walba gurigiisa saa ugu rusheeyo, dhug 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 dhug, drones uu ku garaaco. Ninkaan laala beelo ka soo jeedaa ina Farmaajo, waad ogtihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa handicap xanuunsan wey. Soomaaliya loo soo diray, meelna uga dhaqaaqaynin. Soo waxaa garteen maahan. Erya erya erya, meeqa sanaa idin lahaa? Meeqa sanaa idin lahaa? Erya erya erya. Yaa diyaaradaha drones-ka ah waxaa loogu talagalay, diyaaradaha drones-ka ah waxaa loogu talagalay, diyaaradaha drones-ka haddaa idiin sheegaya, diyaaradaha drones-ka waxaa loogu talagalay maalintuu dagaalka uu rido. Ciidan buu dhistay, jifooyinkiisa ah, dadkiisa ah, xigtadiisa, xigaaladiisa iyo kuwo maaragtay asaga u shaqeeya afmiishaara ah buu dhistay. Soo waxaa garateen maha oo dhuuni raaca. Wacalaykum assalaam walaali, soo dhawaada jaalle. Soo waxaa garteen maahan. Aniga freedom of speech baan joogaa, speechkayga xor baan u ahay. Wax allaaliya wixii maanta fikradayda ku soo dhaca waa sheegaya. Wax allaaliya maanta wixii fikradeyda ku soo dhaca waa sheegaya. Usbuur yahay, aan laga usbuursanayn. Soo waxaa garteen maha. Farmaajo diyaaradaha drones-ka waa ciilqaba xanuunsan weeye. Haddaa idiin sheegaya, waa ciilqaba xanuunsan weeye, ciilqaba xanuunsan wey. Diyaaradaha drones-ka Farmaajo wuxuu u soo dejiyey nin allaale iyo ninkii ka soo horjeesta inuu ku burburiyo, inuu Puntland ku burburiyo, inuu Jubbaland ku burburiyo, inuu Muqdisho ku burburiyo, inuu shacabka ku laayo, inuu dadka hantidooda ku boobo, inuu dhac iyo boob. Haddaba waa dhammeeyey. Aaway dhulalkii Muqdisho? Aawe? Aawe dhulalkii qaranka? Aawe? Aawe hantidii shacabka meeye? Aaway Laasareeti ninka u dhacay oo hadda gata ka waran? Dhulalkii Laasareeti ninka boobay ka waran? Laasareeti Soomaaliya waa wada garanaysaan. Laasareeti dadka dhimirka ka xanuunsan ee waalan, juudaanleyda, wax walba, daacuunleydaa la geen jiray. Dadka daacuunka qaba, daacuunka markuu dhaca la geen jiray. Soo waxaa garteen maaha. Jaalo good, thank you walaale. Ninka maantay gatay hanti boobka uu ku haya magaalada Muqdisho, hantidii buu saa u boobaya, hantidii buu saa u boobaya, hantidii shacabkuu saa u boobaya. Boob baa ka jira, boob dhulkaa la gatay. War Xasan Sheekh Maxamuud, nabar iyo naxdin oo shalay maxaa ku caayayseen? War ilka yaray Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku haysateen shalay? Maxaad ku haysateen shalay? Dhul buu gatay, naagihiisi buu nooleeyey, halkaasuu ka dhacay. Ilaahay kama cabsataan oo naartaad galaysaan oo cadaabtul jahannaba ballan idin ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cadaabtaad ku wada aruuraysaan. Shalay maxaad ku haysateen Xasan Sheekh Maxamuud? Waa tuug weeye, waa waxa weeye dadka hantidiisu dhaca. Nabar iyo naxdinoo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilka yaray, ilka yaray, Ilaahay inaynaan ka baqayn, islaamna inaan ka baqayn. Tuuga hadday noqoto, tuuganimo idinka idinku dhammaatay. Wakaa ninkiinii dhimirka ka xanuunsanaa maantay hantidii shacabka gadanaya oo laasareed xataa gadanaya. Oraxaa bal eega, cidaayatu billaah. Laasareed ba hadda la gadaya, laasareed dadkii dhimirka ka xanuunsanaa meeshii lagu daaweyn jiray baa maanta la gadaya oo la xaraashaya. Bal yaa arkay oo maqlay oo ka sheekeeyey? Bal yaa arkay oo hee maqlay oo ka sheekeeyey? Baarkin baan gelayaa. Kaadi. Wacalaykum assalaam Cabdalle.
Dalyare, wacalaykum asalaam walaale. Soo waxaa garteen maaha. I'm gonna barking, I'm gonna barking, barking baa idin gelaya maanta. Waa karbaash oo Siciid Deni baa karbaashaya, karbaash maanta. Wallaahi oo bilaahi talaahi loo kala bixi. Nimanka xuxunka ah ee afafka waaweyn leh, balbalaarana leh, dadka deegaanka ka hadlaya, hala yeelo, hala waxay aaranjaan aaranjinni waranjinni alla idinku taag. Bilaa idinkaa laqay oo futada ka dhigay nijaas yahay. Naagtaa ciday ka cabsanaysa iyo ciday ka baqaysa iyo ciday qabbaan u tahay midna ma jirto. Kaas waa intaa, waa inaad ogaataa, intaas waa inaad ogaataa. Tii waxaan u jeeday oo Qadiija Yaxarahaydo ina Yaxyaa la yiraahdaa dhahaysay, oo waxaan u jeeday maanta lagu haysto haddaan soo baxo qof Yaxara maanta hadday igula soo tartanto kursigaas, waa igu wallaahi bay tiri, waa igu wallaahi, waa igu wallaahi bay tiri, halkaasaan dhigaya, halkaas baan dhigaya. Soomaaliya laba qof oo daacada oo daacadnimo ku kulma wallaahi inaysan jirin. Uusbuur najaas baa idin dhashay. Tuugo, tuugo isbahaysatay baa halkaa fadhida, tuugo isbahaysatay baa magaalada Muqdisho ka buuxsantay. Alla wuxuu naxalisanaa, alla wuxuu nabarsanaa, alla wuxuu nabiibiyeysanaa, alla wuxuu tuugaysanaa, alla wuxuu digtay tarsanaa. Ii sheergareeya, nacallaa shaydaan ku yaala. Ii sheergareeya. Alxamdulilaah, meeshaan u socday waan imid. Today early baan soo istaagay. Waxba la iska qaadi mayo, innagu waan hadlaynaa intay nafi nagu jirto, intay nafi nagu jirto. Soomaaliyay, inaan hadalno diyaar baanu u naha. Intay nafi nagu jirto ee naf ay nagu jidho inaan hadalno diyaar baanu u naha. Soo waxaa garateen maahan? Yaa soo waxaa garateen maahan? Anigu naag Puntland darahaanahay, dhiigga iyo lafaha iyo dhuuxa ah. Yaa dhaladnimo iyo hadday noqotona cid aan maanta uga daba fadhiyaa ma jirto. Gabar Soomaalina waanahay, calankaasaan wataa, huwanahay calankaas mujeedaa baan huwanahay, kaygana wakaasoo aan wataa. Soo waxaa gartay ma? Adigu haddaa lablab tahay, adigu haddaa lablab tahay, lablab haddaa tahay, maaragtay, labeebiye haddaa tahay, ummadda Ilaahay ka fariiso, ummadda Ilaahay ka fariiso. Maalintaan bilaabayay waa Farmaajo oo 6 bilood jooga baan ku bilaabay. Warnii shargareeya. Farmaajo oo 6 bilood jooga baan ku bilaabay mucaaradnimada. Soo waxaa garteen maahan? Maantay 4 sano, sanadkii shanaad maantay u dhammaatayna iskaba daaba warkeeda. Sanadkii shanaad maantay u dhammaatayna warkeeda iska daa. Soo waxaa garteen maahan? Soomaaliya intaa waxaan u qaylinayay, intaa waxaan u qaylinayay, intaa waxaan u qaylinayay, oo intaan u qaylinayay, oo intaan u cabaadayay, oo intaas waxaan lahaa hal mar ah, ma hal mar ah aan helno, hal mar aan helno dowlad caadil aan helno, dowlad daacad aan helno. Soo waxaa garteen maahan? Hal mar aan helno dowlad daacada. Maxaan helnaa? Maxaan helnaa dowlad daacada? Adduumo meel fadhida weeye, waa tuugo isbahaysatay weeye. Ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya. Diyaarad drones ha la soo qaaday, ha la soo dejiyo, ha la yidhaahdo beer baa lagu waraabinayaa. Soomaalidii baa la arkay maskaxdeeda sida u shaqaynaysaa la arkay. Soomaalidii baa la arkay maskaxdeeda sida u shaqaynaysaa la arkay. Diyaarad drones ah yaa arkay oo maqlay oo ka sheekeeyey? Diyaarad drones ah, diyaarad drones ah yaa arkay oo maqlay oo ka sheekeeyey? Yaa oo la leeyahay beer baa lagu waraabinaya? Thank you. Diyaarad drones oo la leeyahay beer baa lagu waraabinaya ayaa arkay? Weligeed lama arag oo lama maqal oo lagama sheekaynin. Ninkan horaa idinkugu sheegay, Soomaaliye, Soomaaliya, ninkan siduu u waalan yahay ee dhimirka u qabo buu wuxuu moodaa qof walbaba inuu saa u waalan yahay oo dhimirkuu ka wada xanuunsan yahay. Soomaalidoo dhanba inay dhimirka, hadda waxaa lagu leeyahay dadka Minneapolis jooga saddex meelood laba dhimir bay qabaan baa lagu leeyahay. Warqaday wada wataan gaduudan oo dowladdii waxay ugu sheekaynayaan dhimirkaa ka xanuunsannahay oo fakarkayga baa badan. Muxuu ka fakaraya? Yuu ari iyo xoolo iyo geel u raaca? Maraykan buu joogaa. Muxuu ka fakaraya? Waa wada tabtaas weeye. Asagoo dhimirka ka xanuunsan, waagiisii horeba dhimirkuu ka xanuunsanaa markuu gabdhaha uu kufsanayay. Gabadhii ugu horreeyay Soomaaliya la kufsaday ninka kufsaday buu Caree Ciise Kaarshe, Allah u naxariistee.
Gabadhiisa ninka kufsaday buu ahaa, asagii kii baktinayay, kii xumaayoo dhintay, Xoosh Kibre, Xoosh, Xoosh. Beentaad ka naasa nuugtaan beenta. Waxaan leeyahay Soomaaliye, madaxda Soomaaliyeed cid walbaba ha ahaato, ama dhankan Mudug ha ahaato, ama dhankan maaragtay Somaliland ha ahaato, ama dhankan Muqdisho ha ahaato, Somalilaney idinku waa go-aynaabaad ku haysaan. Drones baana lii keensaday shalay. Hadduu Siyaad Barre idinku soo weeraray helicopter iyo diyaarada, hadduu idinku soo weeraray, drones buu maanta idin keensaday kii kale. Taa waa inaad la socotaan, middaa waa inaad ogaataan. Drones buu idin keensaday ninkii xanuunsanaa, dhibirka xanuunsanaa. Soo waxaa gartama doorashada xaggee joogtaa? Ekey Cabdi, doorashada xaggee joogtaa? Ma doorashaa taalla? Ma naf iyo nolol baa taalla? Aawe Cashadiid? Aawe Cashadiid? Adigu ma haysaa? Adigu ma haysaa Cashadiid? Ninkii dhammaa ee fiiri, ra'iisul wasaaraha waddanka ku meelgaar wey. Fiiri, ku meelgaar, ra'iisul gaarsiinta wey. Aawe asagii? Aawe? Ma haysaa adigu? Ma haysaa? Jeebka markuu uu aaday, uu Qadar uu tegay, waa loo soo buuxiyey, caloosha baa loo soo kiisay. Hadda nin baahi ku yimid haddii calool loo soo kiisa, maanta ma hadlaya, afkii baa xiran. Soo waxaa garteen? Aduu ma haysaa? Aduu ma haysaa Cashadiid? Meeye? Indhama ku saartay? Ikraan Tahli, Ikraane, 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 Ikraane baa la yidhi. Zam wuu damiyey. Guddi baa u xil saaray buu yidhi wiilashii Eritrea la geystay. Farmaajo haatan ma ka warqabtaan inuu yidhi ilmihii Eritrea la geeyey magtoodii baan bixinaya? Bal idinku arka, idinku arka. Hawiyow, maskaxdiinni buu saa ugu dheeldheelay. Ninkii Dani ahaana halkaan wax ka walaaqaya saaf. Ninkii Dani ahaa halkaan wax ka walaaqaya, kanna halkaas wax ka walaaqaya. Adduunka Ilaahay idinku, bal idinku Soomaaliya intaad fakartaan meesha loo socdo iyo meesha lagu socdo ee lagu hoobanayo, bal idinku day. Caawa doorashadii waddan ka dhacaysa meeda? Yaa isweydiiyey? Maxaa la wada aaminsantahay? Afka idin wada daday, shub idinka siiyey. Laazim fi shay, laazim fi shay. Waxaa idiin aaminsiiyey halkaana Danina wuxuu ku hayaa kan xilka ka qaad, kan ha loo dhiibo, kan xilka ha laga qaado, kan ha loo dhiibo. Odayga xumaa, caloosha weynaa, dabriyada weynaa, Doctor Cumar, Cumar ay dhahaan. Nin walba waa doctor, aniguba doctoorad baana halkaa ka qaylinaysaa. Habrii waalwaalnaaba doctor bay sheegteen. Cid walba waa wada doctor. Muqdisho ka soo baxsada, Farmaajo ka soo goosta, Gaalkacyo markuu yimidna bahal shahaado ah waa kan loo dhiibay. Shahaadadii qabso. Meeqaa joogta Puntland oo taliyo jooga? Meeqaa Puntland joogta taliyo jooga? Meeqaa Puntland joogta oo u soo dhimato, u soo dhabar iyo maaragtay xiniinyo beeshay? Meeqaa joogta difaaca Puntland? Muxuu u siin waaya shahaadada? Jeekalkooso meesha waxbaa ku jira. Kii muxuu yiri intuu garow tegay? Mid xunoo meelaha qaylqaylinaya u jeeda, mid xunoo dadka Dani iyo ku dhegan buu yiri. Yaa waxbay ka waayeen? Wax ka weyn maahan. Dani weligiisba baqiil buu ahaa. Hadda haddaad baratay oo laba mar intaad ku laalaabato meesha aad ku laalaabatay aad wax ka weyday, Dani weligiisba baqiil buu ahaa. Baqiilnimo iyo dictatornimo isku darsado, baqiilnimo iyo dictatornimo isku darsada. Reer Puntland oo waxa ka daacada ninkaasaad u jeedaan. Kan siib, kan saar, kan siib, kan saar, kan siib, kan saar. Bal maxay u toosinaysaa? Waaba garanayba nin rufyaana oo Farmaajo rufyaan waa sida cirbadii in la siibo diyaar waan u naha. Hadda ma fahmaysaa? Nin dictator in la siibo, nin tuugahoo Farmaajo u shaqeeya daaqal Puntland dhex jooga, xabsi xataa in loogu daro, annagu diyaar waan u naha. Laakiin dad aan mutaysnayn in xilka laga qaado, kansaar, kansiib, kansaar, kansiib, kansaar, sheekadiisii oo dhan ba halkaas kusoo gunaanaday. Bini aadan oo la hadli kartaa ma jirto. Dictatorkii Farmaajoad ku dhegantay. Marka midkaan waalanoo Puntland idiin dhex fadhi miinaan arag, miinaan arag idinku. Midkaan xunka ahoo sabiisha ah ee ordaya maaragta oo ku haya tani maxaa waaye, afkii Puntland ka hadla ha la xiro, xabsi ha la geliyo. Waryaa, haddaad adigu wax uga barata Dani, annagu waxba ugumaan bar, xoogaygaan maalnaa. Haddaad Yurub joogto, cayr aad ka qaadato, saa tagsi u dhex fadhiso, qoorihii ay dabada kaaga dhigtay. Annagu hadda waxa weeye waan shaqaysanaa, xooggeenaa maalnaa, tagsina ma wadno. Soo waxa garteen maahan. War waxaan leeyahay Soomaaliya, aawo doorashadii? Aawo doorashadii? Doorashadii aawo? Madaxdii Hawiye maxaa wada aamusiyey, afka ku dhegay?
Aawe wax hadlaya ma aragteen? Wax ninkii soo hadlo media soo istaagan waxaa leeyahay, "Waa qaran dumis, waa qaran dumis, waa qaran dumis, doorashadii uu rabay." Aawa doorashadii? Aawa doorashadii? Idinkaa idin weydiinaya, aawa doorashadii? Aaway doorashadii? Hadda waxaad ogaataan, Hawiya, waxaad ogaataan, shalayna malagiinni idinkaa keensaday oo mooradiinni soo gashtay. Malagii idinka idin dili lahaa idinkaa moorada soo gashtay. Maantana drones buu idin keensaday, drones. Ilaahay baan ku dhaartay, diyaarado drones ah oo albaabka dalaq kuu soo leh, iyadoo ban wadato albaabka dalaq habeenkii ku sawiranaysaa. Waa la sheegaya qolkaasu socda, halkaasu socda, rab. Wallaahi bilaahi tallaahi, hal ninoo idinka neefsadaa la weynaya. Waad hadlaysaan, waad hadlaysaan, waad hadlaysaan. Diyaaradahan droneska shalay waxa lagu laayay Ciraaqi. Ciraaqi shuf, baarlamaanka Ciraaqi shalay dhulkaa la geliyey. Ra'iisal wasaarihii Ciraaqiga faraci dilow ku baxsada, faraci dile. Waxaana lagu weeraray waa droneskan yaalla, maaragta, magaalada Muqdisho yaalla. Ahbalkiisa keliya ahaa, kii xumaaya oo dhibirka ka xanuunsanaa, asagana ruufyaanka ahaa, muxuu yidhi? Waxaan u waday beera inay wad. War weligiin ma aragteen Soomaaliya? Annagu haatan Soomaali waxbay baratay, cilmi bay baratay, caqli bay leedahay. Yaa weligiin ma aragteen diyaarado drones oo beer lagu waraabinayo? Weligiin ma aragteen diyaarado drones inta lasoo kiciyo beer waraabinaysa? Weligiin ma aragteen idinku? Wax allaali wixii la raba inta nilii sheegaa shib la tiraahdaa. Wax allaala iyo waxii la raba inta nilii sheegaad shib la tiraahdaa. Qof ka hadli karaana ma jirto. Doorashaad leedihiin, halkaasaa doorasho ka socota, halkaanaa ka socota. Waa been wey. Qoorqoorkan laguu sheegayo waa qooro Farmaajo wey. Lafta Gareen iyo midkaan xunkaa eelayga isaguna, waxaasoo dhan waa Farmaajo weeye wax la wadaan. Bal hadda midkaan maaragtay, ii sheeg, midkaan xunkaa ii sheeg, midkaan xunkaa ii sheeg, muxuu ahaa magaciisa? Nacallaa kugu taal, sadaqa ma baxsado. Ninkaan keeni waayo nina sadaqa, ninka magaciisa la keeni waayo sadaqaba ma baxsadaba. Midkaan oo Baydhabo madaxweynaha waa, ii sheeg magaciisa muxuu ahaa? War ii soo qora. Muxuu sameeyey? Duulaanuu ku qaaday Baraawuu, duulaan ku qaaday. War Baraawe yaa degan? Baraawe yaa degan? Baraawe adiga aad duulaan ku qaadaysa, Baraawe yaa degan? Reer Xamar iyo Hawiyaa degan. Eelaayo, Baraawe maxaa kaa yaala? Midka Hirshabeelle madaxweynaha ka ah, midka Baydhabo iyo madaxweynaha ka ah, muxuu ahaa magaciisa? Maba keenaba, Ilaah amarkiisa. Shaydaan weeye. Lafta Gareen, Lafta Jareer wiil. Baydhabo weerara, Baydhabo yaa degan? Reer Baraawe, Baajuun, dadka masaakiinta iyo Hawiye la degan aad waaba la yaqaanaaba. Oo eelaayo, meel walba tarxiilaa lagaaga soo wadaaye, maxaa kuu geeyay dadkaas masaakiinta ah? Yaa meel walba tarxiilaaba nila kaga soo wadaaye. Deegaanka idinka aad degantihiin ilaa Bay iyo Bakool, oo weliba dadka nila degan yahay, buraashidley dad la dhaha xataa idinla degan yihiin, oo mujtamaca Soomaaliya oo dhan ay wada degan tahay xataa Lafta Gareenjiisa, Lafta Gareen waay magaciisa maba keenaba. Ilaaha ku dhaarta, magaciisa ma keeno, wuu dhutiyaa. Aan ku xiisnay sidoo kaleeto dada waa iska shaqadii iyo wixii ay isku keeni waay. Yaa Soomaaliya marka, okay. Marka Soomaaliya marka waxaasoo dhan waxaa la yidhi ayaan dhexdaas waxa yimid deeq waxbarashaa timidaa la yidhi, oo waxay ka timidaa la yidhi Egypt iyo waxay ka timidaa la yidhi iyo Bakistaanay ka timid. Waa meelaha ugu waxbarashada fiican waay oo dad loo dhoofiyo. 8000 oo waxay oo arday bay dalabtay inay ay dhoofiso. Yaa u diiday? Farmaajo u diiday, Farmaajo u diiday. Waa la musuq maasuqa, waa la gatay. Fiiri inaanaan hore u socon. Lafta Gareen haa, waa tug wey. Baraa wuuba weerarayba hadda.
Tuuganimadiisa halkaasay gelisay. Meel walba dagaalaa la rabaa in laga rido, meel walba dagaalaa la rabaa in laga rido. 8000 ee waxbarashada Bakistaan hadda waxaa waaye wadamada wax laga barto wadamada ugu qaalisan waa, ugu haysan, ugu fiican waa. Egyptna sidoo kaleeto waa waxbarashadeeda, maasha Allah. 8000 oo deeq waxbarasho ay beri soo dhiibeen. Aawo, idinku ma haysaan arday loo gudbiye? Ma haysaan ardaydii waxbarashada la geyn lahaa? Muxuu sameeyey? Qori buu u dhiibay, qalinkii intuu ka qaaday buu qori u dhiibay, elataraayuu ka gatay. Etoobiyaani Abi Axmed buu kula saaxiibay dhallinyaradayadii ubaxa ahaa. Bal fiiri Soomaaliya, meeshaan inaysan Soomaalinimo aysan jirinba, aysan wadaninimo jirin. Hadhowna calan buluuga intay kuu soo qaataan waxay ku leeyihin nixnaa Soomaaliyiin oo wadani baa nahay ku leeyihiin. 8000 deeqda waxbarasho dhallinyarada iyada maantay meel walba ku dayacan oo Libiya ku dayacan oo meel walba ku dayacan. 8000-daas haddii inta la qaato dhallinyarada Somaliland laga keeno oo xataa Jabuuti laga keeno oo gobolladoo dhan laga keeno. War Jabuuti ay maanta idinkuba heeraa taagantiina, 2000 kusoo darsada, 1000 kusoo darsada, gobol walba laga qaado. 8000 oo arday maanta intay noo baxdo wax noo soo barato, annagu maxaan ahaan lahayn? Rich people baan ahaan lahayn. Waddan macaanna waan haysana. Waxaasoo dhan yaa ka hortegay? War intaasoo nolola wallahi inuusan idiin rabin. Siiba dadku maantay baabi'inayo oo dhulka la galay waa dadka Hawiyaha weeye. Soo waxaa gartaba, siiba dadka maanta uu nolosha u aqoonsaday Hawiyaha ugu badan. Soo waxaa garteen maaha. Axmed Ataaye wuxuu yidhi fooxiso habarta ilkaha dhaadheer adigu kula sawiran miyaa wax ka fooxiso? Taas miyaa fooxisada eeyadii ku dhashay aabbahaaba wase? Meeshaan laalabeella iyo sansabaar iyo wax looga baahan yaha male. Get the fuck out of here, stupid man. Ilaahay idinkaa fooxiyo. Meeshaa ma looga baahna walaa laalabeelo iyo walaa sansabaar iyo walaa bidood iyo walaa qurun iyo calal gismi xaqi kabahaygaa la midtihiin. Nacalatulla calaa suuratikum yaa kilaab. Waryaa meeshaan soo war anigu Puntland cid iga xigtaa ma lahan. Difaaca Puntlandna waan u taaganaa, waa dalkaygii, waa dadkaygii. Difaaca Soomaaliyana waa u taaganaa inaan ka run sheego wax walba aan arkay, inaan ka run sheego u taagana. Hooyadiin laalabeelaha ka timid iyo sinsibaar ka timidba wase eeya eedu dhashay cunukaa leh afbajeer halkaa lasoo wada fariista. Kilaabtaa wax la cuntaan, kilaabta aad wax la cuntaan, ummadda inaad ku dul noolaataan unbaad rabtaan. Dani wuxuu ummadda lacagta uga dhameeyey oo wax walba uga dhameeyey nin aan meeqaamkiisa lahayn oo hadba uu u saarayo, uu jagadii u saarayo dadkii reer Puntland iyo saraakiishii Puntland usoo baaba'da u inkirayana waa dictatornimo ka buuxda wey. Farmaajo wuxuu drones-ka usoo degsanayo waa nacayb Hawiye uu qabo wey. Haddaa idin sheegaya iyo Majeerteenku uu qabo, nacayb Hawiyaha iyo Majeerteenka uu qabo uu drones-ka usoo degsaday. Idinkuna waa hurudaan Soomaaliya. Kuwaan Minnesota joogoo wada warqadaha watoo dhimirka ka wada xanuunsan oo kale aad wada noqoteen. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu insaanaan ka cabsanayaa ma jirto. Freedom of speech baan joogaa. God bless America. The time aniga aan rabo inaan baag aan sameeyo waddankayga aan ku laabta, nooneensa aniga aan uga cabsanaya ama uga xishoonayaa ma jirto. Ilaahow Rabbi oo subxaana wa tacaala ha ii noqoto un waxayga ha isku kay diyaar garoobay. Idinkaa arki doone. Soo waxaa garteen ma? Drones-ka wuxuu u soo degsaday, hadda idiin sheegay, idinkugu celinaya Soomaaliya. Drones-ka wuxuu soo degsaday inuu ku weeraro Somaliland number 1, Puntland number 2, Jubbaland number 3, Muqdisho uu baabah kaga dhigo. Intaasuu meeqa drones uu soo dejiyey? Meequu soo degsada drones? Reer Somaliland oo haddaad hurdaysaan maanta hurdada ka kaca. Shalay Afweyne hadduu inta idiin soo qaatay diyaarada idinku soo rusheeyey, maanta drones baa idiin yaalla. Drones ballantuu qaaday weeye. Ballantuu qaaday baa ka mid ahayd inuu gobolladoo dhan uu keenayo Farmaajo. Waa najis najis dhalay weeye, laalabeelle ka yimidoo ina Etoobiyaan weeye. Soo waxaa garata ma? Lix drones ha, runtaa weeye, runtaa weye. Waa lix drones wey, lix drones. Shalay laba drones-a baarlamaankii Ciraaqi dhulka gelisay. Laba diyaarad oo drones ah baa baarlamaankii Ciraaqi dhulka gelisay.
Ra'iisul wasaarihii Ciraaqiga shalay wuxuu ku baxsaday faraci dila iyo qilqiil buu ku baxsaday. Soomaaliya gala waabka oo Masarka iyo gala, dhagaysta bal, arka waxa meesha taagan, wararka Ciraaqiga bal dhagaysta bal. Laba diyaarad wey, laba diyaarad oo qura, diyaaradaha maanta Muqdisho noo yaalla wey, baa shalay baa bah ka dhigtay Ciraaqiga. Baarlamaankii Ciraaqi bay dhulka gelisay. Lix drones maxaad u malaysaan? Inteeba way weerari kartaa u malaysaan? Hal hal drones ku filan. Hal drones oo Puntland loo diro, hal loo diro, maxaa la yidhahda, Somaliland loo diro, hal loo diro, maxaa la yidhahda, iisheeg, Kismaayo loo diro, Muqdisho hal hal saasuu idinkugu soo gelinaya guriga, saasuu idinkugu soo gelinaya. Soo waxaa garteen ma? Ninkaan nin xanuunsan weeye, nin Ilaahay ka cabsanayana ma ahan, nin aadanihiisa ka baqana ma ahan, nin waxa weeye Ilaahay islaamba midnaba aan aqoonino, Soomaalina dan aan kala hayno, ruufyaannimo halkaa la taagano, ninaana hadlaynin. War naagtaana ujeedaan baa ka kuraajo weyn. Ilaahay baan ku dhaartay inta aan hadlayo, hadduu intuu soo istaago calaa fikraddiisa uu ka hadli lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa isaga ka dhex guuxaya hadduu ka hadli lahaa, wallaahi wuxuu ahaan lahaa show best president uu ahaan lahaa. Laakiin afar habroodoo gubtay buu intuu noo soo istaajiyey, miidiyaha noo soo istaajiyo buu wuxuu leeyahay halkaa igaga qayliyuu leeyahay, halkaa igaga qayliya. Maqaylaa Soomaaliya lagu hagaa? Ilaahay baa idinku dhaariye. Bismillah. Maqaylaa Soomaaliya lagu hagaa? Soomaaliya waxay u baahan tahay nin leader ay u baahan tahay. Soomaaliya uma baahna baqiil, uma baahna. Dani waa baqiil wey, Dani baqiil weeye. Puntland baa ku ag baaba'day. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin dabacsanay u baahan tahay, dabacsan oo xariiray u baahan tahay, geesina ah. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin shacabka u naxariistay u baahan tahay. Maaha nin albaabada saa isku soo wada qoolaafinaya, iyagoo dhan wada qanfuurada ah, wada jaakadaha waaweyn, xamaashada ah, xamaasad meel fadhida wey kulligood. Haddaad wada aragtaa saas isku wada qolfinaya, waa qolof ordaysa, waxba aana ka dambeyn wey. War Dani oo kale hadda Muqdisho muxuu ka samaynaya? Ciyaal, war Ilaahay baa idinku dhaariya Soomaaliya, Dani oo kale muxuu ka samaynaya? Iyo aaran shaydaano, aaran shaydaan, aaran najis iyo Dani maxay ka samaynayaan magaalada Muqdisho? Ma ii sheegi kartaan idinku? Yaa aaran waraabe, aaran waraabe, aaran waraabaa u bixiye iyo Dani maxay ka samaynayaan magaalada Muqdisho? Ma ii sheegi kartaan? Ma ii sheegi kartaan? Car waa ninka ii soo qoro, ii sheega waxaasay ka suubinayaan. Waa ninka ii dhaha. Waa nothing, waa nothing, zero wey. Farmaajo waxayna 4 sano ka hor ba waxaan yidhi Farmaajo waa zero, Danina waa la mid, waa zero. Wuxuu isku darsaday dictatornimo, asagii oon dabeecad lahayn oo farta gelaysa dalaq farta ku dheh, iyo wuxuu isku darsaday asagiiyo wuxuu isku baqiil ah. Saaxa gartay ma? Saddexdii laga cudubilaysanayay baa gurigiisa iskugu tagtay. Haye, marka Soomaaliya intaad fikirtaan oo maskax saliima aad ku fikirtaan, bal maanta yaa u qalma kursigaa Soomaali? Ma ninkan dictatorka ah ee drones-ka soo degsanaya u qalma? Ma ninkan baqiilka ah oo Puntland baahi ku dila u qalma? Yaa u qalma? Siciidani waan leeyahay ciidamadu waa dhisay, waa leeyahay ciidamadii wuu dhisay. Farmaajona waxaan leeyahay ciidamadii wuu dhisay. Maxaase different ay ku kala yihiin? Waxay different ku kala yihiin, Dani dadka ma dilay, waa baqiil, waa lagu agdhimanaya. Ninkaana Dani dadkii baabah ka dhiga. Ninkan aargudashaa ku jirta, aargudashaa ku jirta, aargudasho. Waad garanaysaa 1991 Hawiyo indhaha kala qaad, eriya eriya eriya, Amxaaraday kusoo degtay, laakiin Daaroodkii baa loo shiday. Erya aa layidhi, erya hala bursado, buriya. Majeerteen waa iska soo xaluushay, dhib la'aan dalkiisuu yimi, waa dhistay dekaduu dhistay, diyaaraduu maaragta usoo degay, labooruu dhistay, dhulalkiisibuu dhistay, deegaanadiisuu ku laabtay. Oo Mareexaano Waa lagu soo eriyey hurg America dalaq. Hawiyaa isoo kufsaday, Hawiyaa isoo jijibiyey, Hawiyaa isoo buriyey, Hawiyaa isoo buxiyey, Hawiyaa saa isoo yeelay, Hawiyaa hantida iga soo dhacay, Hawiyaa isoo kala qalloociyey, Hawiyaa adoogay dilay, Hawiyaa saas yeelay, aniga midgaan ahay, aniga boona ahay, aniga yaxara ahay. Burr dalaq aa buuxaan oo haay haddaad tagtid waa ayagii, shiiqooduna waa Dabcasar. Sandiyeega haddaad tagtid waa ayagii. Saaxa garteen maaha. Dadkii way laabteen, deegaanadoodii bay dhisteen, deegaanadoodii bay iimaansadeen, deegaanay laabteen malaha. Waa madaxweyne dhan oo waddanka joogo oo dadkiisii miiriyaha qaaraan loogu weydiinayo yaa arkay. Abaaraa taaganeey, waa wareey, waa la baaba'ayey, waa la baaba'ayey, war ha loo soo gurmadooy. Habartii maama futa iyo sabiilaheedoo Kanada joogta waa eyga aad mudaalka camirta waaweyn hooyadayba naxishoo markaa id leedahay. Anigu waalkaygaa jooga, miyaan qaawanaya? Maxaan ka xishoodaa? Miyaan qaawanaa? Miyaan qaawanaa? Muftadaydii baan ku tusay, ma cawradaydii baan kuu soo saaray. Maxaa xishoo? Maxay tahay? Qofka waxaa xishood laga yidhaahdaa qofka markuu qaawan yahay. Anigu waaba asturane, maalintaan miidiyaha soo galay ilaa maanta inta u dhexla waatana gabasaartaasaa ku xirxirana, waa asturna, cawradaydii waan kaa qarsaday. Xishood maxaa la yidhaha? Mise ninkan dhimirka xanuunsan wax laga sheegaa diiday? Nima laala beelo nimankan, ninkan dhimirka xanuunsan in wax laga diiday laga sheega maa diiday? War xaggana ka soo baxaan ku yidhi, xaggana ka soo baxa. Aniga dharbaaxshaa idinka badina. Bidoodkii haddaad tihiin iyo laalabeela haddaad tihiin, wallaahi bilaahi tallaahi buudkaasaa idinkula soconaa. Ma jidaan buudkayga? Buudkaasaa idinkula dul soconaa. Buudkaas, buudkaas waxaan idinkuma dul soconay. Baastarin yahay, baastarintu dhashay, kaalixooyinka kaadibiinta ah. Habarta candhada weyneed ee bidoodda ahayd baara wadato saaxa garteen ma ahan. Anu waa caytamaa, laakiin markaa waalkayga soo gashaan ay caydaan baa caytamaa yaa. طيب xoolo saaxa gartay maaha. Marka Soomaaliya waxa weeye yaa marka Soomaaliya waxa weeye, marka Soomaaliya waxa weeye, dadka qofka runta sheegaya Soomaalidu ma jecla. Qofka runta markuu ka hadlayo Soomaali ma jecla. War adu waxaa tahay aniga inaan sheego. Shalay haddaan ku dhoodhoobay, shalay haddaan ku dhoodhoobay quruxow, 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 maantana waxaan ku yidhi qaablaawow. Maantana waxaan ku yidhi qaablaawow, qaablaawaa tahay. Haa, dalkana waxba uma haysaan, dadkana waxba uma haysaan. Shalay 27 milyan oo dollar baad waxaad ku gadatay daniyo aad ku gadatay hotel ku yaala Nairobi ku yaala. War xoolaadii hooyadaabaaba ha ka bax meesha najaasiyo. War meesha anigu lacag kuma qaato, oraahdaydan ku muujiyaa. Shalay 27 milyan baa waxaa ku gadatay, 27 milyan baa waxaa ku gadatay hotel ku yaala Kenya. Xaggee baad ka keentay? Musmaaraha iyo shamiitooyinkaa soo degsan jirtay adigii rufyaankan ina maxaa la yidhahdaa Shire Abgaal. Midda kalena Cabdulaahi Dheere. Nin walba oo maaragtay Puntland wax u taraya ama laanti Puntland ahba madaxaad ku dhufanaysaa. Cabdulaahi Dheere maxaad ku cayrisay? Kiiba waad haysataa rufyaankii Siciid Daniyo. Jaamac Dabraani oo rufyaan ahba waad haysataaye. Farmaajo warkaaga u gudbiyo waad haysataaye. Maxaad ku cayrisay Cabdulaahi Dheere? Wacalaykum asalaam Zahra. Cabdulaahi Dheere maxaad ku cayrisay? Wardani baana faa'iido lahayn, haddaa idin sheegaya. Waddani baana faa'iido lahayn, waa dictator. Anu waan leeyahay doorasho wuu qabtay, doorasho xalaaluhu qabtay, Puntland meel sare waa gaarsiiyey, ciidamadii waa dhisay, laakiin waa dictator iyo baqiil. Haddaan kuu sheegaya, baqiil weeye. Keligay aan noolaada nin yaqaano weeye. Ninka hadduusan furnayn, ninka hadduusan furnayn oo fatax ahayn, waa najis weeye. Marka Soomaaliya Muqdisho maxaad u tegaysaa? Uun inaad isku soo xirto, inaad isku soo xirto miyaad u tegaysaa? Inaad qolkii isku soo xirto, qolkii kanaaba ku nacnayba, qolka mugdigaaga ku xiran yahay ninkan kanaaba ku nacnay, ina Farmaajaha ku nacnay. Adigu maxaad ka haysaa halkaas? War Ilaahay Farmaajahana dhaafsiya, adiguna meeshaada Allah kugu hayo.
Puntlandtaadaa iska dhex wareeg, koomba koombayso, meel walba qasacad dhig. Muqdisho waxba nooga keeni maysa daniyo. Saasaan kuu karbaashaya, saas kuu karbaashaya. Madaxweynihii Puntland, madaxweynihii Puntland oo federaalka u socda. Xishooniyow, xishooniyow, ummadda ka xisho. 30 sanay dhibanaayeen dadkan. Drones baa loo keensada, diyaaradihii droneskaabaa loo keensada. Lix xabood diyaaradihii droneskaabaa loo keenay oo keligeed duulaysay oo bambada lagu xiraya, bambaa lagu xiraya, kaamiradeeda wadata hago halkaasaad saas ugu hagaysaa, saasaa u hagaysaa, sarti dani bay gelaysaa dalaq, isagoo qolka ku dhex xiran 24 hours aan kasoo bixin bay bam u gelinaysaa, dalaq ugu siinaysaa. Ay Xasan Sheekh Maxamuud u afdheer, ninka maanta u afdheer oo ugu firfircoon iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wey magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif xataa wuu aamusay. Haye, dadkaasaa loogu talagalay in lagu laayo. Muuse Suudiyada xoogaa loo keensaday in lagu laayo. Haye, qof walba oo halyeeya in la dilo, qooraha la gooyo, bahal baasuukaha loo geliyo, droneskaas dalaq loogu siiyo. Saaxa garteen maaha. Annagu reer Puntland haddaan nahay, Puntland weligeed waa jirta, wayna jiraysaa. Saciidan aanu ma diidana ciidankii Puntland inuu dhisay, ma diidani. Dhalinyarada maanta xilka loo magacaabay, maaragtay, deegaanada Garowe iyo meel walba ka soo baxayna waxaan leeyahay waa ku faraxsanahay, ma diidani. Laakiin waxaan diidanahay dictatornimada igu dhuumaan diidan. Anigu fikradeyda xor baan waa, cidna ima aamusan karto fikradeydu, anigu xor baan u ahaa. Puntland maanta heer bay maraysaa, maasha Allah, oo ku dayasho mudan, heer ku dayasho mudan bay maraysaa. Meel walbana waxaan jeclahay inay sidaa ay noqoto, nabaddu ay uga sarreyso. Laakiin daniyow, dictator baa tahay, intaasaan kugu eedaynaya. Baqiil iyo dictatornimaad isku darsata. Wax waad dhistay Farmaajo, wax waa dhisay, dilaa weeye. Farmaajo ciidan waa dhisay, dilaa weeye. Ilmihii qaranka ahayd oo la rabay in loo diro deeq waxbarasho, 8,000 oo arday Bakistan iyo Masar ay soo dalbatay, bakam uu geliyey, wuxuu u diray Eritrea uu ka gata. Ninka hadlayaa ma jirto, ninka hadlayaa ma jirto. Baddi Soomaaliya wuu ku ceeboobay. Wuxuu ku haystay shalay Xasan Sheekh Maxamuud, waddankii baad dhacday, waddankii baad laqday, waddankii baad gadatay. Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey. Aaway? War Mareexaan dad ma ahan, waa dugaag wey, dugaag wey, dugaaggay wax la cunaan, xasad wey, qalbigay ka wada xanuunsan yihin. Aawa qayladhaan waa waray? Shalay Xasan Sheekh Maxamuud baad ku ordayseen. Maxaad ugu ordayseen? Dhul buu gatay baad dhehayseen, hanti buu boobay. Oo maanta muxuu wadaa? Ilaa laasareeti baa la gadanayaa. Hantidii shacabka Soomaaliyeed ee xurdunteeda qaranka ahayd baa la gadanayaa. Laasareeti ma meel gurya laga dhex dhistay noqotay? Laasareeti dadka dhimirka qaba ee xanuunsan baa loogu talagala. Laasareeti waxa dadka daacuunka qaba iyo juudaanleyda iyo waxaasoo dhanaa loogu dadka reer Muqdisho waa yaqaaniin laasareeti cidda loogu talagalay. Weligeed weliga intaasoo qarniya ee laasareeti ay dhisan tahay. War tuug wey Farmaajo. Hantidii hadda wuxuu gadanayaa, meel walba uu xaraashto, dhulkiibuu saa u xaraashayaa, dhulkiibuu saa u xaraashanayaa. Diyaarada drones uu soo dejiyey, wax uu ka naxaya ma laha, Ilaahay abuurta ma lahan. Muqdisho meel uusan gadanin ma lahan. Dhulkii dowladda, hantidii dowladda meel uusan baabi'inoo gadan ma lahan. Oo shalay maxaad ku maagayseen ina Sheekh, maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku maagayseen oo qayladhaan waa wareey aa u dhahayseen? Qaran ma tihidin, qabqablayaal baa tihiin, dictator baa tihiin, waxaad tihiin wax allaale iyo waxaad tihiin ma lahan. Idinka iyo wixii idin daba taaganba qabqablayaal wey. Hadda oo la leeyahay xataa raggii Hawiye ugu firfircoonaa waxaa lagu leeyahay Farmaajoay la qadaynayeen. Daraad waxaa la ii sheegaya, maxaa la yidhahda, Odawaa oo la yidhi Farmaajuu la joogay, waaba aqursamaane. Waxaa la ii sheegay ninkii la Mahad Salaad oo ugu geysasanaa, ugu firfircoonaa, waa la soo qabtay, maqaalintii baa dalaq lagu soo siiyey. Because Mahad Salaadii waxaa isku xiran iyo ra'iisul wasaare Rooble waa isku xiran yihiin. War Ilaahay intaad ka cabsataan, Hawiyow, dhulkiina. Wacalaykum asalaam, Aamine Maxamuud, soo dhowow abbaayo, ku salaamaya. War Ilaahay intaad ka cabsataan, dhulkiina iyo deegaankiina iyo nimcadii Ilaahay idin siiya maanta drones in laku garaaco waajibkiina yuusan noqon. Ilaahay intaad ka cabsataan, drones maanta inta niliisoo adeegsada in laku garaaco waajibkiina yuusan noqonin. Soo xagartama adoo soo taagan filladii baad la gelaysaa Farmaajo.
Adoo indhahaagii shantaad filladii baa Farmaajo la gelaysaa, dadkaagina drones baa loo keensaday in lagu garaaco. Mahad Salaadow, adduunku waaba u fiicnayd ninkii, maxaa layaha, Badbaado Qaran haddii layaha nimanku ugu roon baaba ku jirteene. Maxay tahay masiibada idinku dhacday? Ma xil raadiska xilka aad raadinayseen baa dalaq gurigii Farmaajo idinka galay? Midkaa Odawaa xataa nimanka ugu fiicanoo Hawiyow ku jira, ma xil raadis baa waxaad ugu gasheen dalaq Farmaajo aad ugu gasheen? Oo hadda yaa la aaminaya? Yaa waddankii badbaadinaya? Qof walbaba hadduu dhuuni raac noqday, qof walbaba hadduu gurigii Farmaajo uu dalaq yiri, nimankan Hawiye, yaa waddankii badbaadinaya marka? Oo idinkiina dowladnimona laka sugayo, idinkiina dowladnimona laka sugayo, yaa waddankii badbaadinaya? Waa nothing, nothing weeye. Waxaan leeya, Ilaah intaad ka cabsataan. Maanta jawiga socdo waad u jeedaan. Diyaaradahan drones-ka ee lixda magaalada Muqdisho yaalla, laba ayadoo kaleetaa shalay baarlamaankii Ciraaqi baa lagu baabi'iyey. Ra'iisul wasaarihii Ciraaq faraci diluu ku baxsaday. Drones-kana waxa loo soo dejiyey waxay tahay, yaa arkay diyaarad drones ah oo layidhi beer bay waraabinaysaa, oo layidhi anyax? Annagii baa nalaku dayaya, adigii baa lagugu dayay, annagii shacabkii baa nalaku dayaya. Maskaxdayadii baa waxaa laga dhigay laylaati. Saas waa lagu dheelaya, waa lagu dheelaya, muusikay nagu dul dheelaya. Saaxa gartama? Waxaa noqonay dad nothing ah, dad nothing haa noqonay. Waxaa lagu leeyahay midkan qolooyinkan Turkiga la leeyahay, Turkiga waa malag annaga naloo soo diray wey. Haddana waa kanaaba Etoobiya ku dhex jiraa lagu leeyahay, Etoobiya ku dhex jiraa, Soomaaliya ku dhex jiraa, meel walba ku dhex jiraa. Nimankan sambaariinta samaamka waaweyn laho oo AMISOM-te maalin walba gabdhaha ayagoo kufsanaya, maalin walba dadka yaga laynayo, inay waddankayaga ay ka baxaan. Wacalaykum asalaam, Faadimo Xasan Abaab. Inay waddankayaga ka baxaan maxay ku diideen? Maxay iskugu dhijinayaan? Kenya waddankayaga inay ka baxda maxay iskugu dhijinaysaa? Baddayadii 20% bay qaadatay, 20%. Farmaajo, damiir xumay kuu tahay inuu boqol. Madaxweynaha cusub ee daacadda insha Allah imaan doono baa maxkamadda furaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fuusto meel la dhigo inaysan waddankayga Kenya ka qaadan karin, fuusto meel la dhigo inaysan ka qaadan karin. Shacabka Soomaaliya oo ka dhidhiya, 20% buu yeelay inuu qaato uu saxiixay Farmaajo. Waa qaa'in weeye, lacag buu hoos ka qaatay. 20% seebay ku qaadan kartaa? Ceelka ugu weynaa ee shidaalka Kenya qaadatay. Maxaan ku doodayn? Maxay Soomaali u doodaysay? 20% ma ahane, wallaahi fuusto shidaala meel la dhigo inay Kenya naga qaadato, no. Waxaana leeyahay intaa Soomaali ay nooshahay, ay Soomaali ay nooshahay, cadaalad ay jirto, hadalkaa waa in laga dhiidhiyaa. Baddaasna waa in madaxweynaha cusub ee daacadda insha Allah imaan doono, baarlamaanka cusub ee imaan doonto, waa in maaragtay habarta xuntaa Qadiija Naasa Dheerna waxaa leenaaya 21 sanaa haysatay, kada kursiga, kada kursiga, calaamaysa. Ilaahay baan kuu baryay, kada kursiga, adiga iyo Dalxa calool weyne, Dalxa cunaaye, adiga iyo Dalxa cunaaye, ka dega meesha. Inkaarta Nebi Maxamed idinku dhacday, Ilaaha idiin barye. Waxaa ummadda daba dhigay, waxaa ummadda daba dhigay. Khadiijoy, Khadiija Naasa Dheere, ayaamahan waad iga raysatay. Daniyow, ayaamahan waad iga raysatay, laakiin ballan waxa weeye, war waxaad doontaan soo aqriyo. Naagtan dhal culumay ka dhalatay, dhal culumay ka dhalatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhal culumaa ka dhashay. Cid wax iga qaadi kartaana ma jirto. Ilaahay baana aaminsanahay. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu mulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax kasta inuu ii qadarayo baan aaminsanahay. Cid wax iga qaadi karta oo sanku neeflaana ma jirto. Soocaa garteen maahan. Intaan noolahayna waan hadlayaa, intay nafi igu jirto wallaahi waan hadlayaa, iyo bilaahi tallaahi waan hadlayaa. Sooca garteen maaha, Soomaaliya. Khadiijaay, haddaa Yaxya tahay, haddaa Yaxarta, aday kuu taallaa. Kursigii waa lagugu yimid, iskaga deg. Kursigii waa lagugu yimid, iskaga deg. Kursigii waa lagugu yimid, iskaga deg. Aamine Xasan baa soo wacaysa. Time-kaygii shaqadana waa la gaaray. Maanta shil baabuura halkaas ka dhacay. Early baan guriga ka soo baxay. Waxaan rabay early inaan idiin sheekeeyo.
Alxamdulilaah. Mar haddaabad nooshahay oo aad caafimaad qabto oo aad cunayso, aad cabbayso oo intaad baxdo soo shaqaysanayso, Ilaahow adigaa mahaddaa iskale. Ilaahayow adaa mahaddaa iskale. Ilaahow adaa mahaddaa iskale. Mar walba Ilaahay waxaa laga baryaa, Rabbi subxaana wa tacaala, mar walba waxaa laga baryaa: Ilaahow Rabbiyow, gacantii sarraysa, gacantii sarraysa ee aadana aan u baahan Ilaahow nagu dar. Gacantii sarraysa aadana aanu u baahan Ilaahow nagu dar. Haddaad shaqaysanayso, wiigiba jeegaagii waalan kuu soo dhacayo, sadaqaysanayso oo ciddaa rabtid wax ka siisanayso oo ciddaa rabtid aad maaragtay aad wax tarayso, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Nimanka xunka ay soo dhaga hadlayana, waryaahoy, waxama kuu sheegaa, naagtan ayadaa Buntlandara, ayadaana Soomaaliyaana ah. Soo xagartama dhaga hadal dambe haddaad soo dejiso af sabiilo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi karbaashkaagaan ku qoraya, karbaash baa kuu qoraya. Najis yahow, najis ku dhala. Aaran shaydaan, aaran shaydaan, ummadda waa dhibteena, Alla idinka qabay. Aaran shaydaana, ummadda waa dhibtay. Hawiyow tashada, Hawiyow daroomiska idiin yaalla magaalada Muqdisho idiin yaalla ka tashada saad ka samayn lahaydeen. Mar haddaa shaqo aada xataa waa soo labistaa, shaqo haddaan u socdo xataa bilicdu waa iga muuqataa, maasha Allah. Haddaa gurigayga joogo, haddaan bannaanka taaganahay, haddaan shaqo taaganahay, nadaafaddu waa inay korkaaga ay ka muuqataa. Qofka bini'aadanka markuu hortaada yimaado uusan kaa yaqyaqsan, adoorahaaga aan laga wiswisin. Naagaha xuunka ahee uraya, naagta ha ku waalanina. Naagtan dahaba, dahaba hufan baa liyaa, hufan. Intay kuu sheekaynayso, intay kuu sheekaynayso bee wax walba samaysataa. Naagka waa soo baxay, quraacdeeda ilmaha u karsaday. Saaka waa soo baxay, quraacdeeda ilmahayga soo siistay. Haatanna wakaa shaqadeydii baan joogaa. Waxaan doona waa kuu sheegay, saaxa gartay maahan. Noo mashquul, noo mashquul naya, ha igu mashquulin, ha igu mashquulin. Boolbar bay marsataa, wallaahi inuusan booltar ii marsanayn iyo bilaahi tallaahi. Waa kalarkayga wey, soo ma jeedaan? Waa kalarkayga wey. Booltar iima marsana, qurun iima marsana. Meeshaana aniga waxaan raba aan kuu sheegayaa. Soomaali waa idin salaamayaa. Ii share gareeya, ii share gareeya. Love you guys. Subax walbana halkaasaa noo balan ah, subax walba halkaasaa noo balan ah. Maasha Allah. Bye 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 bye.